Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah oo maanta markhaati ka wadatiin dad badan inay isbitaal u jiifaan waxaa la isku caddeeyo iyo daawo la cunayo laleeyahay waa lagu cayilaya, 3 cishaa ku cayilaysaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad uu ahaa waxaa laga dhigay labaad uu ahaa waxaa laga dhigay qodobka koowaad, soo ma? Magaca sharciga maxaa ku qoran? Akhriya. Waxaa lagu magacaabaa sharciga hay-adda daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliya, soo ma? Magaciina waxaa lagu soo koobay magaca sharciga daawada keliya. Waa hay-addiina meesha way ku xusan tahay. Haddaad fiirisid qodobada ugu badan waxaa qaatay hay-adda iyo shaqadeedii si loo dhisi lahaa magac. Marka magacii, maadaama magaca sharcigu halkan uu ku dhammaystiran yahay, waxaan soo jeedinaa marka ugu horeysa in lagu dhammaystiro laguna daro dhisidda hay-adda. Qodobka ku xiga, ujeedada sharciga waxaa ku qoran, ujeedada sharciga waxaa ku qoran wuxuu aasaasayaa. Markaa farqooyinka u tagtidna aasaas ma ah keliya hay-adda keliya aasaas ah, inta kale waa ujeedadii sharciga oo dhammaystiran. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobka in laga dhigo ujeedada sharciga siduu qodobka labaad qodobkan uu yahay ujeedada sharciga in laga dhigo isagana ujeedada sharciga keliya laga reebo wuxuu aasaasayaa laga reebo, maadaama hay-adda keliya tahay keliya faqradda koowaad laga dhigo aasaasidda hay-adda. Ujeedada koow waa in la aasaas hay-adda. Marka halkaas aasaasidda halkaas ay soo gasho. Waxaa kaloo aan ku daray oo ka maqnaayo farqad ahaan aan isleeyahay way ku habboon tahay hay-adda. Marka maadaama hay-addii laga hadlaayo ka howlgala daawooyinka, ujeeddada waxay tahay ka howlgalka daawooyinka khatarta ku ah bulshada in ujeeddada lagu daro. Qodobkaas marka aan sii dhammaystirno waxaa ka mid ah marka sida daraagiska iyo agabka waxaa ku qoran qodobka kasii dambeeya waxaa ku qoran agabka ay aadanuhu u isticmaalaan inay isku caddeeyaan ama isku nadiifiyaan. Waxay ka mid tahay qodobka ka hooseeya. Marka hor usoo qaadaynaa ujeeddada, waxaan ku daraynaa qodobka ku xiga ee ah baaxadda sharciga. Waxaa ku jira isagana faqrad ah agabka ay aadanuhu u isticmaalaan iscaddeynta iyo nadaafadda. Marka ujeeddada inaan ku darno, maadaama laga hadlayo sharcigan wuxuu qabanayo ay ka mid tahay in la kontaroolo daawooyinka loo isticmaalo, sida daawooyinka khatarta ku ah bulshada, sida daraagiska iyo agabka aadanuhu u isticmaalo iscaddeynta iyo nadaafadda. Marka taas laga soo tago, qodobka 24aad waxaa ku qoran hay-addan ayaa waxay sameyneysaa guddi dabagal. Iyadaa marka waxay soo saareysaa xubno ay soo jeedinaysaa, laakiin waxa magacaabayo wasiirka. Marka ani taas waxaan ku dari lahaa hay-addii la dabagelayay inay soo jeediso maaha, wasaaradda ayaa waxay sameyneysaa guddi dabagal ah, iyadaana marka magacaabaysa. Waxaa kaloo jira saraakiil baaris ah. Waxaa ku qoran meesha isla iyada hay-addiia waxay ay macnaha soo jeedinaysaa saraakiil iyada baarta. Marka ina iyadii le haddana la baaraayo, waxaan soo jeedinaa iyadana inay hay-addu, wasaaraddu ay iyadu keento saraakiisha baaraysa. Sanatarada sharafta le, sharcigan wax weyn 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 u taraya. Og tahay dadkeena waxay u baaba-een. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah oo maanta markhaati ka wadatiin dad badan inay isbitaal u jiifaan waxaa la isku caddeeyo iyo daawo la cunayo laleeyahay waa lagu cayilaya, 3 cishaa ku cayilaysaa. Marka daawooyinkaas iyo dhibaatadaas aan ku jirno waxaa lagaga bixi karaa sharcigan muhiim aada u muhiim u yahay in qof walbana uu commentigiis ku daran. Waa soo jeedinaya, waa noo muhiim, aada u noogu muhiim yahay. Wasiirkan waa uga.